Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh, waayo cid kastoo Hartiya oo qadiyaddaa ka qayb qaadan lahayd oo dhaqaale gelin lahayd oo ciidan gelin lahayd buu toojargaraynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawataan bartaan kulena YouTube Kaariye YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtiin kanaalka inaad subscribe YouTube-ka noo saartaan, soo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaa si quruxda badan ee aad noola jirtaan oo aad fikradiina iyo aaraahiina kala gedisan aad noola wadaagtaan. Dabcan ciwaanka hordhiciisa waad soo aragteen. Halkan waxaan yani ku falanqeyn doonaa oo aynu warbixin insha Allah kaga sameyn doonaa xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale caasimadda ismaamul goboleedka Puntland ee Garowe. Saacadihii u dambeysay ama maalmihii u dambeysay xaaladda Garowe aad baa cakarnayd. Anigu waan u ducaynaynay inuu Ilaahay colaadda iyo dagaalada ka qaboojiyo. Sidoo kale xaaladda gobolka Sool oo berihii ugu dambeysay deganeed, maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Warar baa kasoo kordhaya. Sida wada ogsoonnahay, khilaafaad baa ka dhexeeya horta sideedaba ismaamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale gobolka Laascaanood, maadaama oo iyagu markii hore ay dhan kasoo wada jeestadeen oo yidhaaheen waxaan la dagaalamanaa ciidamada qaranka Somaliland. Laakiin saacadii u dambeysay inan magaceeda la dhaha Fihimo Gunje ayaa afka furatay, waxaana sheegtay arrimo fara badan oo dadyooga Soomaaliyeed ka qarsoonaa oo ay iyadu inoo bayaaminayso, inoo cadaynayso. Bal muuqaalkeedaasi baynu wada daawan doonaa, asxaabtada qaaliga ee ayaan waxba hadal idinku daalin. Muuqaalkaasi marka koowaad bal ila daawado, waa kane.
Waa afmacaane uurkiisu daban yahay weeye. Siciidani marar badan buu halkaa ka hanjabay, marar badan buu Laascaanood qarsan mayne, waanu ku dagaalamayna, waanu ku dagaalamin, ciidan baanu geyn sidii la rabay ee ama ha hoosayso ama ha muuqato ama ha sarrayso tolux isugu tari jiray midna umuu tarinin. Intaasoo jeer wuu hanjabay, Muuse Bixi buu jaanis siiyey, wuu cartamiyey. Waad arkaysay maalintii dhawey dhowr kuna ciidan ayna bixiyo Nuux Taani soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciidani bay ahayd. Kama jawaabin, isagaana tiraba afar saddex jeer hanjabay. Inuu hanjabo waanu rabno, magac Harti ku hanjabo, soo galo Laascaanoodoo uu la wareego, naga qabsado dagaalko, wixii Harti lahaa asaga haya ku dagaalamo. Ma uusan samayn. Waa af macaane uurdabana weeye Siciid Cabdilaahi.
Igu qabo. Runtii soo wada ogsoonahay caamka ah ee berihii ugu dambeysay xaaladda gobolka Sool way degneed, nabad bay ahayd. Kooxii huwantu awooddoodiiba daciiftay, dagaaladii ay soo qaadi jireen ee isdaba jooggahaa way joojiyeen. Sababo fara badan baa ka dambeysa in dagaalkaasi joogsamo. Dad iyo fara badan baa moodaya in suluux iyo wanaag ay huwantu wadaan uu dagaalku joogsamay, laakiin sida caamka ah de koley waa ciidan beeleed. Ciidan beeleedkuna sidiisaba ma haysto hub waara ama rasaas waarta oo uu ku dagaalamo oo uu markaasi dowladdan iskaga celiyo. Sida ay baraha bulshada faafinayeen oo ay soo bandhigayeen, ninka magaciisa la idhaahdo afhayeenka SSC uu soo bandhigaya lahaa hooyooyinka iyo dumarka reer Laascaanoodoo dhaqaalo noo ururiya, qurba joogay, sidoo kale dhaqaalahaasi oo lagu kabayo in hub iyo rasaas lagu doono. Marka ujeedada ugu weyn ee dagaalka u joogsamay waxa weeyaan gaab xaggooda ka yimi ciidamada huwanta, maadaama awoodooda daciiftay, ogaadayna itaalkooda intuu leegyahay. Haddaba Fihimo Guunje maxaa ay ku dhaliilaysaa ninka magaciisa la dhahdo Siciidanay? Dadyo fara badan oo Dhulbahantaa ayaa aaminsan in ninkan uu garabkooga yahay, uu gaashaan uu yahay, uu dowla Laascaanood difaacayo oo runtii ciidamada Somaliland ka difaacayo, uu rabo inuu xoreeyo. Dadyo fara badan baa aragti noocaas aaminsan, laakiin Fihimo Guunje waa qof indheer garad ah. Qofku markuu indheer garad yahay way og tahay yacni meesha ay wax ka socdaan, ay ka socdaan. Ujeedada ugu weyn ee ay u haysataa ay u dhaliilaysaa maaha siyaasad, maaha inay reerkooga yahay tooda kasoo jeedo, laakiin ninka Danay la yidhaahdaa in Laascaanood ay dunto oo ay markaasi dhulka hoos marto oo nabadda iyo barwaaqada ay ku sugneyd awal laga kaxeeyo, wax allaala wax uu ka jecel yahay haba yaraata adduunka guudkiisa wallaahi baanu jira. Runtuna wataa. Dabcan se wada ogsoonahay, Garoowe dagaalaa ka socday. Dagaaladaasi sabab baa fara badan baa ka dambeysay. Dagaalkaasi waxaa sababay dastuurka hala furo iyo yaan la furin. Runtii laba beelood oo wada dega magaalada Garowe ayaa isqabsado, iska soo horjeedsaday. Runtii sida caamka ah Soomaalidu way kala safataa, nin kastaaba waxa weeye nin walba ninkii ha noolaysto. Haddaba iyadoo ay Puntland daala dhacayso, iyadoo waan haysan Hub ay markaasi dhexdeeda khilaafaadka soo dhexgala ay ku kala xaliso, iyagoo oon hadal hayn, iyagoo aan wanaag uba dhalanba ee dadka maamulka ee Puntland kasoo jeeda ayaa waxay doonayaan in xaaladda Sool ama Laascaanood iyagu ay ka arrimiyaan. Si aad wada ogsoon tihiin, ninka la yidhaahdo Ayub Gestiir waa dad in badan, waa nin in badan ay qabiilka Harti la dhaha ama Daarood uu runtii ku faano, uu idhaahdo waa halyeygeyga, waa geesigeyga. Isaga laftiisiibaa dadkii kala guraya. Bal muuqaal caddaynaya inuu dadka kala gurayo, reer Laascaanoodna uu leeyahay: "Dhulbahantow, wax allaala wax idinkama soo gelin Garowe, shaqayo shuqulna kuma lihidine, faraha naga qaada." Bal muuqaalkaas baan rabaa inaad ila daawataane, ila daawado.
Walaalo, nin Dhulbahantaa nin Jaac Siyaadaad, nin Dhulbahantaa oo Jaac Siyaadaad, Aaranjan iyo Garoowe iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxba kaama khuseeyaan, mana matashid, kumana matashid. Haddii alla kursiga ku fadhiyey, Laascaanaa kursiga ku fadhida, Laascaanaa ku matashaa. Walaalow, Laascaana dadkeeda ka shaqeeya. 400,000 oo qof oo shacaba Dhulbahantaa oo Jaac Siyaad u badan iyo ugaaryahan ah baa ka qaxay Laascaano. Adeeg bay kaa rabaan, adaana kursiga ugu fadhiya. Nacas yow nacas ku dhala hor ayaga ugu shaqee. Garoowe wixii ka dhacay Garoowe.
Waa daawatay maan filaya. Wuxuu kaga dhawaajiyey ama uu yidhi Dhulbahantow, weliba Jaamac Siyaad buu kusoo daray, reerka asaliyan Dhulbahanta deegaanka ku ah. Wuxuu yidhi marka laga hadlaayo Garowe, ismaamul goboleedka caasimadda Puntland, marka laga hadlaayo, shaqo iyo shuqul kuma lihdin, namana matashaan, matalaadna kuma lihdin, faraha naga qaada. Haddaba aragtida Dhulbahante waxa uu aaminsan yahay ninkan Geestiir inaanu wax go-aana ama wax tala aanu ku darsan karin xaaladda waktigan Garoowe ka tagan, caasimadda Puntland. Isagu laakiin isla wanaagsanaantiisa iyo weliba laandheeranimadiisa waxa uu ka arriminayaa xaaladda gobolka ee Laascaanood. Inuu ka arrimiyo Laascaanood buu doonaya, dadkii deganaa Laascaanoodna inay talo iyo tusaale Garoowe ku darsadaan buu diidayaa. Marka halka waxay nooga cad in uu yahay yani anigaa wanaagsan mar walba, anaa kaa wacan, anaa kaa wanaagsan, anigaa kuu talinaya, anigaa go-aanadeeda la qaadanaya buu go-aaminaya. Laakiin idinku waxaad tihiin dulmaanayaal mar walba, siduu isagu leeyahay. Muuqaalkiisana ku cad. Waxaa la yidhi, waar ninkaniyow, ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sareyntiisa. Dadkii xildhibaanada ahaa ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ku mataliyey reerka Dhulbahante buu haystaa, uu stage usoo fuulaya, uu leeyahay kama arrimin kartaan xaaladda Garowe. Isaguna wuxuu doonayaa inuu ka arrimiyo Laascaanood, uu nabad ka kaxeeyo. Marka anyway, in reerka la yidhaahda Majeerteen ay dumiyaan gobolka Laascaanood, nabadda ka kaxeeyaan, wanaagga iyo horumarada ay ku tallaabsanaysay 20kii sane u dambeysay ee Somaliland gacanta ku haysay inay dhulka ka hoos mariyaan bay ka wada midaysan yihiin, way ka wadahe midaysan yihiin. Dee biyahan horadooda arkan, Soomaalida waxay tidhaahdaa dabadooda waa hugo. Anyway, biyo melgooda bay isugu yimaadaan. War aad baa mahadsantihiin. Videoga waxaan ku kulaano iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan maray. Haddaa soo gaadhan kanaalka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku daya inaad xagga hoose aan ugu reebto. Waxaan idinka tegayaa salaamullah.